Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta qaar ka mid a warfideenada ugu waramayay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa ka hadlay qodobo kala duwan, waxna ugu horeyntii si ballaadhan u soo dhoweeyey heshiiskii laga gaadhay arrintii in badanba taagneyd ee ka taagneyd gobolka Sanaag ee Cornel Caare, isagoo madaxweynaha Somaliland iyo guddidii arrintaasi dhexdhexaadinaysay ku hambeliyeeyey siday arrintaasi ay soo afjareen.
Runtii waa kulan taariikhiyu ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baana runtii ku ammaanan, taariikh wanaagsanna ay u noqonaysaa. Madaxweynuhu waxa weeye wuxuu u kala qaaday sida qaanuunka dalkuba sheegayo wixii askara iyo saraakiila. Marka saraakiishiina wixii qaanuunku ka odhanayay ayuu halkaasi ka sheegay, isagana inayna ku xidhnayn buu sheegay, laakiinse dee wadooyin qaanuunka dalku uu jidaynaya loo mari doono, taana uu sifeeyey. Labadii sifana waa la sheegay iyo wixii kale qaanuunku waxaweye ka qababa. Marka taana kolleyta iyaguna way ku qanceen. Waxaanan rajaynaynaa in dhammaan raalli lagu wada noqday dhinac kastaba, waana go'aan taariikhiya, waxaana dee ay noqonaysaa in halkaasi horay looga sii socdo. Marka waanu soo dhaweynaynaa runtii, waana kulan taariikhiya iyo furdaamin taariikhiya ay ahayd.
Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hadalkiisa sii wata iyo dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ka difaacay eedeemo uga yimiday xisbiga UCID iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland.
Faysal waa fikirkiisa shakhsigu hadlay, waa shakhsi Faysal, shacbiga reer Somaliland ka mid a, xukuumadna waxa weeyaan kuma jiro, madaxweynena maaha, wasiirna maaha, madaxweyne ku-xigeenna maaha, dalkana xil isaga kama saarna, xisbigiisa inuu hagaajista ayuu xil ka saaran yahay. Waxa weeye Nacnacna waa xildhibaan, safiirka uu hanjabayna dee anu ma garanayo sababta loo daawadaye in maanta waxa weeyaan xeer ilaalinta iyo hay-adaha awoodda u leh inay wax ka weydiiyaan bahid Nacnac sababta uu diblomaasi ugu hanjabay, uu weliba uu yidhi tallaabaanu ka qaadaynaa, uu weliba qarankan dayday ku tilmaamuu yidhi 40,000 waxa ku filan daydayonu Jabuuti geyno. Dee anu ma garanayo sababta waxa weeye dowladdu ay tallaabo uga qaadi weyday. Qarankani cid loo igmaduu leeyahay, dalkanna xukuumad iyo dowlad baa mas-uul ka ah. Ogolaana mayna maalin walba in magac xisbi lagu caayo, waxa weeyaan lagu caayo madaxda qaranka ee dowladda aynu jaarka nee Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin taariikh leh, waa nin taariikhda uu leeyahay iyo Soomaalida maanta waxa uu taray markii dowladdii Soomaaliya aynu isku odhan jirnay ay burburtay cid tartay aanay jirin. Baasaboorka lagu caayayahay waa baasaboorka waxa weeyaan maanta ganacsatada Soomaaliyeed ee maanta tujaarta ee dalkani waxa weeyaan ku baxsaday ee maanta aynu wax ku nahay ee dalkeenna halkaa iyo shacbigeenna soo gaadhsiiyey ee dhalinyarteenna maanta mutacalimiintii sharkaaga waaweyn u shaqo tagto, waa ninkii baasaboorka siiyey markii wixii Soomaaliya laisku odhan jiray ay burburtay. Qiimaha uu leeyahay baasaboorkaasi iyo maanta faa'iidada uu leeyahay iyo abaalkiisa cid gudi kartaa ma jirto. Nin keligii cararayahay dadka adeer ma matalo. Madaxweynahana waxaan ugu soo jeedinaynaa haddii waxa weye xisbiyadii ay noqdeen meel qaranka Somaliland lagu wiiqo, maalina Kismaayan tagaynaa la idhaa Ismaaciil Cumar Geelle lagu caayo, in ururadii la furo oo waxa weeyaan axsaab xisbinimada u qalanta iyo dad sharafta maanta ee xisbinimada iyo guddoomiyenimada axsaabta u qalanta inay soo baxaan ayaanu madaxweynaha maanta joogana kula talinaynaa.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishanka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.